Barasaabka gobolka Awdal ayaa fariin u diray golaha deegaanka iyo weliba degmada Boorame bulshada ku dhaqan. Siduu warkaan inoogu soo diray Axmed Boodhi.
Badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro oo xafiiskiisa kula hadlayay warfidiyeenka ayaa waxa uu fariin u diray golaha deegaanka ee magaalada Boorama, maadaama wakhtigooda uu gabagaba yahay, waxaana uu sheegay golaha deegaanku inay dadkooga u shaqeeyaan muddada u hadhay.
Waa ogtiinoo goli deegaanku wakhtigiisu iska gabagabo. Iyaga wuxuu leeyahay maayarka iyo ciidankiisa, war ha khaatum xumaysanina, mar haddaad meesha kasii tegaysaan lama khaatum xumaystee. Waxaa la yidhi haddii ninkaa wanaagsani kaa dambeeyo dadku wuu ku habaaraa, haddiise mid kaa darani meeshii yimaado waxaa loodhanaya war kii horeba la qabto ammaan baad kala kulantaa. Marka iyagu dardaarankan waxa weye, war bal ha noqonina qaar la habaaro. Insha Allah inta idiin hadhay, ayaamaha idiin hadhay, horumar badan baanu idinka rajaynaynaa. Wixii aanu idinla qaban karana, amba ha magaalada ha inaga xidhnaato amba dibadda ha inaga xidhnaato, diyaar baanu inaanu idinla garab galno.
Dhanka kale, badhasaabka gobolka Awdal oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay muranka dhulka oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba soo jiitamayay gudaha Boorama, waxaana uu sidoo kale fariin u diray xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Awdal ee matale baarlamanka iyo sidoo kale golaha wasiirada inay ka shaqeeyaan danta gobolka Awdal.
Mushkiladda dadkeenna haysataa, dadkii danyarka ahaa, dadkii waxhaystay baa dhibayoo marka la yidhaha halkaa waddaa maraysa laamiya, miskiinkii yaree beeraleyda inta loo tugma 2,000 qaado, intan 100-kan mitir aniga ii tees, isagana waxay ku qasbaysaa inuu xagga beerta buurtuunu sii guuro. Hortuu ninowna ha ku talagelin, buur beer maaha. Nin kastoo isku daya inuu buur buur ku sheegana, haddii cid dad hore ugu sheekayn jiray, filmkaasuu inaga soo dhammaaday, wax mar la isticmaalo gubtuu noqday. Qolada waxhaysata hantiilayaashana waxaan leeyahay, war waddankiina u tudha. Xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal iyo wasiiradooda oo aan leeyahay, war annagu waanu keenaynaa baahidii, idinkuna dabagelkeedii nagu taageero, oo markaan odhan waxaasaa naga maqan, dee caasimaddii idinkaa noo jooge, dabagelkeeda idinkaa laydinka rabaa. Sida ay qolada Sool iyo Sanaag iyo ugu qayliyaan gobolkooda, inaan gobolkiina ugu qaylisaan baanu idinka baahannahay.
Ugu dambeyn, badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbro ayaa saliig weyn ka muujiyey xafiiska laga maamulo gobolka Awdal, isagoona badhasaabku ka dayriyay qaab dhismeedka iyo sida uu u egyahay xafiiska gobolka Awdal.
Beri joogto gobolka aad baa loo tuunsan, wax walba galbeed baa qaatay baa la yidhaahdaa. Deena waa taasoo maqsinka yaree mafrishka yahay baa la yidhi waa xafiiska barasaabka. Waa fadeexad, waa canaanta waxa iskale dadweynaha ku nool magaalada Boorama oo dhan baa iskale.
Maayir Saleebaan Xasan Xadi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey dhismaha wadooyin laga hirgeliyey gudaha Boorama oo ay soo kormeereen.
Maanta iyadoo aad arkaysaanoo dhaqaalahayga aad ogtihiin, xanuunana iska jiraan, dhufays baabu noqday baalkaasi, haddana horumarka u socdaa oo waddooyinkii ugu wanaagsanaa, ugu waaweynaa ee aad ogtihiin, waddada Hayayaaboo kale, cabashadeeda iyo mudaharadada reer Hayayaaba, maanta iyaga oo roob kastaa da'ayo, mahigaan kastaa da'ayo, ayay carruurtooda baaskiil ku dhaafayaan. Taasi markaa waxay ku tusaysaa horumarkii inuu gaadhay runtii. Waddada Sheekh Cusmaan waad aragteen, Faaraxyo awal maydaan mari jirin dee.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buri, wararka RTN TV, Boorama.